Waxaa jira 16 maktab oo kala duwan. Maktab kastana nin ayaa mas-uul ka ah. Nin kastana wuxuu leeyahay nin ka hooseeya uu agaasimo u ah. Marka 16-ka si maktab waxay kala yihiin: Number 1, maktabka hoggaanka sare ama shuurada, waxaa mas-uul ka ah Axmed Diiriye oo Dir ah, waxaana ka kooban yihiin 16 xubnood. Maktabka waaliga wilaayaadka waxaa mas-uul ka ah Daahir Gacmey oo Duduble ah. Maktabkana wuxuu hoos yimaada mas-uuliyaasha gobollada oo dhan. Maktabka amniyaadka ayaa noogu xiga oo number 3 ah, waxaana mas-uul ka ah Maxamed Cabdulaahi oo Mursado ah. Number 4, maktabka ciidanka guud waxaa mas-uul ka ah Cabdulaahi Garweyne ama Sheekh Abukar loo yaqaano, waana Gaaljecel, waxaana ku-xigeenkiisa ah Macalin Cusmaan oo Mariixaan ah. Maktabka shanaad waa maktabka maaliyadda guud, waxaa mas-uul ka ah Cabdikariim Horseed oo Mursado ah. Maktabka lixaad waa maktabka xisbada, waxaa mas-uul ka ah Yuusuf Jiis, waa nin Raxweyn ah oo Liwaay ah. Maktabka toddobaad waa maktabka dacwada, waxaa mas-uul ka ah Nadiir oo loo yaqaan Cabdulaahi Yirisow oo Dir ah. Maktabka sideedaad waa maktabka mucaskaraadka ama tababarka ciidanka, waxaa mas-uul ka ah Suheyb Dheere oo Mursado ah. Maktabka meediya ama iclaanka waxaa mas-uul ka ah Cabdulaahi Cismaan Dhagacadde ee loo yaqaano Ismaaciil Injineer oo Xawaallo ah. Maktabka tobanaad, maktabka qaraxyada, waxaa mas-uul ka ah isla Ismaaciil Injineer oo Xawaallo ah, laakiin waxaa ku-xigeenkiisa ah Axmed Gurey oo ah nin Maraykan ah oo caddaan ah. Namber 11, maktabka istikhbaaraadka ama xogta soo ururiyo iyo xabsiyada, waxaa mas-uul ka ah Ikhlaas nin la yidhaah oo Ceer ah. Maktabka caafimaadka oo wilaayaadka waxaa mas-uul ka ah Yuusuf Muurfuule oo Mariixaan ah. Namber 13, maktabka caafimaadka ciidanka guud waxaa mas-uul ka ah Cali Rooti oo Ceer ah. Namber 14, maktabka tacliinta waxaa mas-uul ka ah Shiicale Dheere oo Mursado ah, waxaana aga hooseeya nin reer oo Xasan ah oo la dhaho Abusalma. Namber 15, maktabka siyaasadda waxaa mas-uul ka ah Sheekh Xuseen Cali Fiidow ama Xuseen Cali Fiidow oo Mursado ah. Namber 16, maktabka muhaajiriinta ama ajaanibta waxaa mas-uul ka ah Salmaan Muhaajir oo ah nin Kenyaati ah oo soo islaamay, inkastuu mas-uuliyaddaasi iskaga magacaaban yahay ee mas-uulka saxda waxaa ah Axmed Gurey ama aan hore usoo sheegnay, magaciisa rasmiga la dhaho Jihaad Serman Mustafa oo Amerikaan caddaan ah. Intaas kadib waxaan caawa iyo jamcayaasha soo socda si faahfaahsan uga hadli doonaa maktab kasta oo aan banaanka soo dhigi doonaa ragga mas-uulka ah taariikhdooda oo kooban. Waxaana caawa ku bilaabayaa maktabka shuurada, waxaana ka hadlayaa ragga ka tirsan oo taariikhdooda kooban ah sidaa hore u sheegay, si aan ummadda Soomaaliyeed u baro raggaanisi cadowga ah ee maalin kasta maleegaya siday u dhibaateyn lahaayeen shacabkooda. Maktabka guddiga shuurada ayaa ah maktabka ugu sareeya. Maktabkani ayay ku jiraan ragga ugu awoodda badan ee ururka. Maktabka shuurada waxa uu ka kooban yahay 16 xubnood, waxaana madax u ah Axmed Diiri. Maktabka shuurada ayaa ah meesha lagu go'aamiyo cidda noqonaysa hoggaanka sare iyo cidda hogaamin doonta makaatiibta kale, waana meesha uu ka soo baxo awaamiirta, waana meesha uu ay ku kala qaataan warbixinta. Waxaad ogaataan in shuurada Islaamka sida saxda ah loo dhiso ee leedahay shuruudo in la buuxiyo ah. Halkani shuura ayaa la dhahaa, waa magacyaal, magac ahaan waa shuuro, laakiin xaqiiqdu waxay u dhisan tahay sidii ay u dhisan yihiin ururada maafiyada. Qofkii hore usoo fiirsaday filmaadkii Brigate Rosse ee maafiyada Talyaaniga ayaa fahmi kara nimankani. Wax yar dhagaha iyo amaahiya.
Maafiyan taariikhdooda oo kaman baa idiin siinayaa. Ee kaabadlaadarka ugu weyn waa Axmed Diiriye, ninka la yidhaaho ee loo yaqaan Abu Cubeyde. Waa nin Dir ah, wuxuu ku dhashay magaalada Qalaafe 1968-dii. Dagaalkii 77 waxaa reerkiisa ee u soo qaxeen xidhadii qaxootiga ee Hiiraan. Waqtigii dagaalada sokeeye wuxuu soo degay Muqdisho, wuxuuna ku biiray ururkii Itixaad, wuxuuna ka mid ahaa raggii Itixaadka ee u soo diray magaalada Dhobley. 1992-dii ayaa loo soo diray magaalada Dhobley si loogu xoojiyey mucaskarkii Kismaayo. Markii uu joogay magaalada Dhobley ayaa jiniye ka dhex hadlay, wuuna ku dhex waashay. Halkaasi ay wadaadadii Itixaad ku xirxidheen, Qur-aankana muddo dheer ay ku saarayeen ilaa Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad ka siiyey. 1993-dii markii ay kala direen Itixaadkii ciidankii, wuxuu soo degay magaalada Kismaayo, wuxuuna kasii watay Qur-aan inuu xifdiyo oo duruusta ka barta masaajidaha. Waxay isku dhaceen wadaadadii Kismaayo ee Itixaadka ahay ee dacwada halkaas ka waday, wuxuuna iska furtay dugsi Qur-aaneh. Markii dambena wadaadadii ayuu iskala heshiiyey isaga oo wato qorshe cusub, wuxuuna ka dhaadhiciyey wadaadadii Kismaayo in la furo machad diini ah. Waxaa la furay machadkii Alhuda ee markii dambe wuxuu yeeshay machadkaasi furuuc badan, isaga ayaana u madaxa ahaa, madaxa ugu sarreeya ahay machadkaasi. 2004-tii wuxuu Xamar kula kulmay Aadan Xaashi Cirow iyo Xasan Afrax, wuxuuna noqday midkuu u jooga magaalada Kismaayo. Intuu Kismaayo joogana wuxuu ku dadaali jiray in dhalinyarada uu tashkiiliyey mucaskar Saalaxdiin ee markii dambe la Midoobay mucaskarkii Raskamboni oo isla qaateen magaca Al-Shabaab, magacaasoo uu bixiyey Abu Ibraahim Assuudani. Markii dambe ina Godana ku dilay duurka markii loo cararay Badda Madow ee Itoobiyaankii dalka qabsadeen. Mucaskarkii Saalaxudiin wuxuu ku yaalaa qabuurihii Talyaaniga ee Ex Control Balcad. 2006-dii markii ay maxaakiimta qabsatay Kismaayo, waxaa laga dhigay madaxii dacwada Kismaayo. 2007-diina wuxuu u cararay Kenya, laakiin isla sanadkaas wuxuu ku soo laabtay Kismaayo, waxaana loo magacaabay wakiilka ururka Al-Shabaab ee Jubbada Hoose. Wuxuuna ku howlaa inuu dhalinyarada ururada islaamiga kale ku jiro inay Al-Shabaab kusoo biiraan ayuu ku tashkiili jiray, sida dhalinyaradii Raskamboni. Markii Kismaayo laga dhisay maamul uu u dhexeeya Al-Shabaab, Raskamboni iyo Caanole, waxaa madax loogu dhigay Ibraahim Afghaan. Axmed Diiriye aad buu u nacbanaa Ibraahim Afghaan, waayo wuxuu arki jiray in dhalinyaradii Al-Shabaab ee wada jeclaayeen Ibraahim Afghaan. Ibraahim Afghaanna wuxuu ahaa mid Axmed Diiriye ka fogeeyey maamulkiisa, waayo wuxuu ahaa oo lagu bartay Axmed Diiriye naceybka kooxaha islaamiyiinta sida Raskamboni iyo Jabhada Islaamiya, Caanoole iyo wixii la mid ah. Ina Godana oo digtigteer ahay oo rabay inuu isaga keliya la jeclaado, iyo Axmed Diiriye oo arkay in ganacsatadii, nabadoonadii qabaa'ilada deganaa Kismaayo ay la dhacsan yihiin maamulkii Ibraahim Afghaan, waxaa si tartiib tartiib u bilowday khilaafkii u dhexeeyey Axmed Diiriye ay garab ka helayay Ina Godane iyo Ina Godane. Si u suurto xumeeyaan marka maamulkii Ibraahim Afghaan, Axmed Diiriye iyo Ina Godane waxay maleegeen in ay dilaan nin ganacsato ahaa oo siyaasina ahaa ee la dhihi jiray Daa'uud Dir. Maamulkii Kismaayo waagaasna waxay u ballan qaadeen Daa'uud Dir in naftiisa iyo maalkiisa la ilaaliyo, laakiin way ka hoos baxeen. Rag oo gaari madow wata ayuu Ina Godane Muqdisho ka soo diray. Daa'uud Dirna waxaan bartay anigu 2007-dii ee Kismaayo, waana la dilay, raggaas ayaa dilay Daa'uud Dir. Markii aan bartay, waxaa meesha haystay Etoobiyaan magaalada Kismaayo. Waxaan iskula dukan jirnay salaada subax masaajid ku yaalay maxadkii Alhuda ee Axmed Diiri maamulaha ka ahaa. Allah u naxariistee, Daa'uud Dir wuxuu ahaa nin ee diinta iyo akhlaaqda ka muuqata, wuxuuna ahaa ninkii iga daayay xabsigii Kismaayo. Ilaahay dembigiisa u dhaafee. Axmed Diiriye waa nin tashkiilis badan oo 24 saacadood ku jira inuu wax tashkiiliyo. Waxaan ku xasuustaa markii laga dhigay waaligii Baa'i Bakool, aniga oo la socda Macalin Burhaan iyo Abu Camaara ayaa Baydhabo ku soo marnay. 2 isbuuc ayuu Baydhabo nagu haystay. Maalin kasta laba neef oo dheela ayuu noo qalay.
Intaasoo dhanna wuxuu ugu dan lahaa inuu Macalin Burhaan qalbigiisa hanto. Waxaana ninkaana caado u ahaydba in qofku isku kala daadiyo oo wax kasta u sameeyo ilaa qalbigiisu ka hanto. Qofkii uu hanan waayo qalbigiisana wuu la coloobi jiray ilaa uu isku dayo inuu ka musaafiriyo deegaanadaasi ama uu dilo. Ina Godane ninkaa aad iyo aad buu u jeclaay, waayo ninkan waa nin aad u makri badan buu ahay, wuxuuna ka dhigtay la taliyahiisa qaaska ah. Axmed Diiri wuxuu aad u soo dhoweystay sanadihii dambeeto Yaasir Jiis nin la dhaho iyo Axmed Gurey oo ah ninkii Mustafa Jihaadna waa la dhahaa, waa nin Jihaad Mustafana waa la dhahaa, waa nin Maraykan ka yimid oo asalkiisi Yuhuud ah oo caddaan ah. Markii dambena waxay ka dhigtay ay noqdeen raggaasi saaxiibo aada iskugu dhow. Markii uu geeriyooday Axmed Godane, wuxuu usoo kala dhiibtay laba waraaqado oo dardaaran ah oo uu ka dhigaya in Axmed Godane ama Ina Godane uu qoray labadaas waraaq, labadaas ninna u kala dhiibay. Markii madaxda Al-Shabaab kulmeen oo ay rabeen in la doorto ninkii bedeli lahaa Ina Godane, oo markaasi Mahadkaratee ugu cadcaddaa lana saadaalinayay inuu isaga noqdo, ayaa labadaani nin ayaa waraaqadihii Cabdilashidee lagu soo sameeyey lasoo kala baxeen. Halkaas ayaana beecadii lagu siiyey Axmed Diiri oo ku noqdanay amiirka guud ee xarakada. Dabeecad ahaan Axmed Diiri waa nin jirjiraale ah oo la wajiile ah oo balanta ma dhooro. Waxaad maanta ku ogeed beri uguma imaanaysid. Muuqaalkiisa haddii aynan sawiran, waa nin dheer oo buuxa oo madow. Adacob wuxuu ii sheegay in Axmed Diiriye dhihi jiray amiirkii ugu sareeyay ee Al-Shabaab inaan noqdo mooye wax ka hooseeya ku qanci maayo. Si kastaba hadda wuu noqday. Gaboodka iyo dilalka iyo dhaca oo ummadda Soomaaliyeed u geystane waxa laga sheegeyn karo maaha. Waa ninkii Burha Kaba raggii Jabhada Islaamiya ku laayay Indhabuur iyo raggii la socday oo 70 dhalinyaro ah ayuu ku dilay. Wuxuuna yidhi waxaan bixinayaa diyadooda. Ilaa haddana wax uu diyo iyo hal qof oo diyo uu ka bixiyey ma jirto. Raaskambooni in Kismaayo lagula diro taladiisa ayay ahayd. USD in xabadda lagu bilaabay isagay eedeysaa. Xisbu Islaam in lala heshiiyey ma uusan ogolan ee wuxuu rabay sidii Jabhad Islaamiya iyo Caanal USD iyo Raskamboni in lala diro. Taladiisu dhan waxay tahay issoo dhiib, isoo raac, qoortana soo hogaami, haddii kaleeto waxa waaye waa laga takhalusayaa. Ninka mar hadduu Al-Shabaab amiir u noqday, waxa keliya aan ku talin lahaa aniga in qabiilada oo dhan hoos ku qaadaan, lagana furto hubkii ee qabaa'ilada ku wareejiyeen waaguu noolaay Ina Godane iyo xoolihii ay sanado badan ka xoogayeen qabaa'ilada, ay iskana xurayaan maafiyadani dhiigmiridka, sidii dhacday 2003dii ee rag qabiil ah ku weerareen Axmed Diire 20 jirow. Waxaana badbaadiyey oo isku tuuray iskuna dhigay oo xabadkan dhulka ugu celshay nin la socday waagaasi. Ninkaasna waxaa lee sheegay maanta wuxuu ku jiraa xabsiga Al-Shabaab. Waxaad aragtaa inuu yahay nin aan abaal lahayn oo ninkii badbaadiyeyna xabsi ku hubsaday, ummaddii asagoo qaxooti ah ka soo cararay dalka Itoobiyana maxay ahayd ku soo dhoweeyey dalka Soomaaliya inuu xasuuq ugu bedelay. Laakiin waxaan leeyahay ebelba maafiya baa abaal lahayd isma dhehin. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur, Maxamed Maxamuud Nuur, ama waxaa loo yaqaanaa Suldaan Aala Maxamed. Waa suldaanka zakawaadka hen jiray. Ninkan markuu Burco joogay waxaa la dhihi jiray Suldaan Faruur. Waa nin faruur leh, waa nin Isaaq ah. Ninkan wuxuu iska ahaa nin daaci ah oo baabuur mikrofon u saaran tahay la wareega. Markuu ururka maafida ee Al-Shabaab ku soo biiray, Ina Godan ayaa soo dhoweystay oo ay qaraabo ahayeen, wuxuuna ka dhigay madaxii maktabka zakawaadka. Wuxuu sheegan jiray inuu yahay camiilka keliya xaq u leh zakawaadka, qofka rabo, qofkuu raban wax ka siinayo, qofkuu raban u diidi karo. Anagoo og zakada in la siiyo sideed qolo, caamiliintana saddex qolo yihiin, waaba haddii sakadaasi sharciga Islaamka wax waafaqsan lagu soo aruuriyo. 10 sano camal ayuu maktabka haystay. Ninkaana markuu Xamar imaanayay waxaa la wada ogaa Wuxuu yimid isaga oo hal laptop bis wata iyo mikrofon. Dhalinyarada ayuu shaxaadi jiray. Haddana waa milyoneer, shirkado waaweyn ayuu share ku leeyahay. Aniga waxaan indhahey ku arkay asagoo gawaari badan degada Muqdisho kala soo degay oo iibinayo. Lacagta uu ku taajirana waa lacagihii shacabka masaakiinta laga soo aruuriyey, ayadoo la ogyahay abaaraha, gaajada iyo oonka dalka jiro. Saas oo ay tahayna waa nin ku faanay inuu jecel yahay inuu ku qubaysto timirta. Lacagtaas ayuuna ka taajiray masaakiinta laga soo baaday. Waana nin aan weligiis dagaal gelin, wiilashiisana laakiin wuu ku dadaalay oo waxbarasho ayuu geliyey, furmaha dagaalkana wuu u diiday. Ninka saddexaad waa Cabdulaahi Riis ayaa la dhahaa, ama Nadiir wiilka loo yaqaano. Waa nin Dir ah, wuxuuna ka mid yahay dhallinyaradii Jamaacadda Daarul Culuum ee ururkii Tabliiq ahaayeen wax ka soo bartay. Wiilkan dhowr jago oo waaweyn ayuu ka soo qabtay ururka maafiyada. Wuxuu mar soo noqday gacanyarihii inuu godan maktabka maaliyadda, marbaa ayuu soo haye, iclaamka wuu ka soo shaqeeyey. Marna wuxuu soo noqday xooghayihii Xuseen Fiido ee maktabka siyaasadda, wuxuuna ka mid ahaa raggii Maraykanka madaxiisa malaayiinta dul dhigeen. Markii la dilay Ibraahim Afqaani Macali Burhaan, dalka ayuu iskaga cararay. Wuxuu saaxiib dhow la ahay Macali Burhaan, wuxuuna aaday dalka Suudaan. Xoogaa markuu halkaasi joogay wuxuu ku soo laabtay Soomaaliya. Waxay isweydiinayaan ma inuu ka shaqaysto ururka miyuu u imaaday, mise cabsi uu ka qabo inuu Maraykanka ka soo qabato Suudaan buu u imaaday? Bal idinkana isweydiiya. Wuxuu ku soo daray shuurada. Waxaa kaloo hadda loo dhiibay maktabka dacwada guud ee ururka maafiyada Al-Shabaab. Haddana waxaa la ii sheegay inuu xoogaa lacaga haysto oo halkan waa laga taajira sidaa arki doon. Ninka afraad waa Mahad Warsama Qalaay, ama Mahad Karatee loo yaqaano, ama Odawaa. Waa nin Hawiye ah, Habargidir ah oo Ceer ah. Mahad Karatee markuu Shabaab la joogo wuxuu sheegtaa inuu yahay nin shiiq ah, caalim ah oo tasfiirka iyo kutubo badan masaajidaha ka akhrin jiray, inuu Afghanistan kusoo tababartay oo ka dagaalamay, inuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee Itixaad. Wuxuu kaloo sheegtaa inuu hadda ka hor sirdoonka dowladda Etoobiya qabatay oo muddo u xirnaa, oo kadibna sirdoonka Etoobiya ku qaldeen nin kale, sidaasna uu ugu soo fakaday uguna soo baxsaday. Laakiin aan intaan ka ogahay taariikhdiisa saxda ah, Mahad Karateen waa nin jaahil ah oo majhuul ah. Shuuq uu cilmiga ka bartana ma jirto oo la yaqaan, meel uu jaamacad ugu soo baxana ma jirto. Dadkii yaqaana oo Nairobi ku yaqaana waxay sheegayaan in naxwaha iyo kitaabka Arbiciinka iyo Safiina Salaad iyo waxaas la mid ah uu wax ka bowsaday. Afghanistanna weligiisa ma uusan tegin, waana la hubaa. Wax xil ihna kama uusan hayn, kamana soo qaban Itixaadkii. Sirdoonka dowladda Itoobiyana si qalad ah kuma aysan soo deyn, bal waxaa lagu tuhunsan yahay inuu iyaga la shaqeeyo. Mar kastana wuxuu ahaa nin ka hor yimaada ama fashiliya inay Al-Shabaab qaraxyada u wareejiyaan gudaha Etoobiya. Mar kastoo gawaari laga soo qabsado dalka Kenyana wuu xirxiri jiray dhalinyarada, wuuna u celi jiray. Wuxuuna dhahaa qaraxyada waa in loo badiyaa Soomaaliya, waayo Soomaaliya waa meesha aan rabno in aan ka talino. Bal isweydii, dad uu qarxinayo soo ugu talinaya. Markii ugu horeysay oo aan ninkaana arko waxay ahayd 2006dii, mar uu ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ninkan wuxuu ku aanbaxay in uu beegsado dhalinyarada dibadaha ka imaada. Mar isaga oo raba inuu ka celiyo diyaaradda Abu Maxamed Amriki ayaa Sheekh Fu'aad loogu yeeray. Sheekh Fu'aad ayaa qasab airportka ugu soo baxshay wiilkaasi. 2006dii ayaa rag badani ka yimid dibadaha ka shakiyeen inuu la shaqeeyo sirdoonka Etoobiya ama sirdoono kale. Kadibna wuxuu ka mid ahaa raggii Aadan Ceerow iyo Axmed Godane isku gruubka noqdeen. Waagaasina Axmed Godane wuxuu si aad u soo dhaweystay ninkani oo u adeegsaday dilal qorsheysan ee loo geysanaya madaxda ururada halgan kula jiray ciidamada Itoobiyaanka. Markii saaxada Al-Shabaab oo keliya ku hartay oo raggii kale dhan ay ka soo takhaluseen, wuxuu ka dhigtay amiirkii amniyaadka Al-Shabaab. Marna wuxuu ahaa ku-xigeenkii Ina Godan, markana waxaa loo dhiibay maktabka maaliyadda. Mahad Karatee waa ninkii ugu mooryaansan ururkani. Dhibaatadiisa dowlad, shacab uu ku haayo iyo dad kastoo ku haayo waxaa sii weheliso dhibaatada uu ku haayay ragga ay iskala tirsanaayeen ururkaasi. Qofkii uu ku arko Oo inay ku jirto wax yar oo naxariis ah ama jixinjixo shacab ah ama qaladaadka xarakada wax ka sheega, wuxuu marsiyaa ciqaab aad u daran. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku fuliyo xukun dil ah oo misena sharafta ka xumaynayso, sida uu inuu ku soo eedeeyo inuu sameeyey ficil qoomaluud ah, sidaasna loo dilo. Been cad ah, dilid badan ayaa lagu eedeeyaa ninkani. Habeenkii la dilayay Ibraahim Afqaan waxaa lagu dilay meel aad ugu dhow gurigii aan ku dhumaalaysanayay. Saacadahaasina wuxuu aniga ayuu xaafadday usoo socday oo waxaan sii rabay falaash. Markii aan maqlay dhawaaqa xabadda, waxaan isla markiiba wacay taleefankii Ibraahim Afqaan. Taleefankana waxaa ka jawaaba Mahad Karate, codkiisaan aqaano. Wuxuu weydiiyey, "Kumaa tahay?" Waana ku damiyey shaydaanka. Dhalinyaro badan oo dibadaha ka imaaday ayaa gacantiisa ku maqan. Ninkan waa ninka ugu sharta badan, qolo ka badbaada ma jirto. Waxa ugu necab yahay oo ugu cadaawad badan yahay qofba qofka ugu diin fiican yahay oo ugu xishood badan uguna naxariis badan. Wuxuu leeyahay kan wuu isdaahirana, waa halaqabsigiisa qofkuu rabo inuu dilo ama u dhibaateeyo. Waa kan dhallinyaradii Al-Shabaab u sunduleeliyey oo u addoomiyey Ina Godan. Inkastuu ahaa nin iska xirow ah oo qutulooyinkiisa la dhacdhaca oo wax hanti ah lahayn, maanta la jooga Mahad Karatee waa nin taajir ah. Wuxuu ka mid yahay ragga ka daajira Al-Shabaab. Shirkado fara badan ayuu sheer ku leeyahay. Gaariba gaarigoo ka cusub yahay ayuu ku socdaa. Mar kasta guri mukeef leh ayuu degaa oo naago badan ka shaqaaleeya oo ka shaqeeyaan gurigiisa. Waxa uu ku faanaa inuu soo guursaday in ka badan 40 gabdhood. Siduu ugu ciyaaraya gabdhahaas masaakiinta ah ayaa ishooda iyo inkaarta muslimiinta u baabiyey ayaa ku habsatay. Ilaahayna wax ilmo ah kama siinin gabdhahaasi yarka uu guursaday. Ilmo wuxu uu ka dhalay hal gabar oo weyn ah oo jaamiciyad ah oo uu dhalay intuuna Al-Shabaab kusoo biirin. Ninkaana wuxuu qabaa cuduro badan, Ilaahna ha u siyaadiyo. Marka uu wiilasha ula joogo oo u muxaadaraynayo, wuu is oonsiina si qushuuc leh oo daacadnimo ka muuqato ayuu u jilayaa. Jila waa actor. Maraha meel lagu dagaalmo weligiis ma tago, ciyaalkiina dabka ayuu ku shubaya. Waxaana arrintaas markhaatiga ah qof kastoo Al-Shabaab oo yaqaana ninkan. Haddana Al-Shabaab dhexdooda waxaa lagu sheekaystaa inuu sameeyey arrimo anshax xumo ah oo afka aan la soo mari karin. Maanta loo joogo, alxamdulillah, wax shaqo toosa kuma magacowno oo aan ka ahayn inuu xubin ka yahay shuurada. Wuxuu soo xidhaa doorooyinkii wixii la mid ah, waxaana laga soo saaray filim uu ka dhex muuqanayo. Sida muuqato, shaqo dambe oo amniyaad ah looma dhiman rabo. Awoodduu ku lahaana waa la wiiqay. Filimkiisa wuu dhammaa rabaa, Ilaahayna ummadda ha dhaafsiiyo. Ninkii shanaad waa Cabdalla Garweyne ayaa loo yaqaanaa, Sheikh Abukar. Waa nin gaal jecel ah. Wuxuu ku magacaaban yahay ku-xigeenka Axmed Diiriye. Ninkan waa nin jiraalow ah oo iska afgaaban. Wuxuu ahaa reer Hiiraan. Axmed Diiriye ayaa meesha keensaday oo shuurada ku soo daray. Wuxuuna yahay nin ee Axmed Diiriye ka agdhow, wax badana dadka kama yaqaanin ninkani. Ninkani marka hore waxaa magacaabay Ina Godan, maadaama uu Ina Godan arkay in Al-Shabaab sii jabayaan oo magaalooyin badana laga qabsanayo, ayuu sidii u muuqatay uu rabay inuu deegaanada Gaaljecelka dego oo ku sii harayaan, ayaa qabiilkii Gaaljecel lagu soo jiidanayay. Markaas yaa loo magacaabay nin Gaaljecel ah, waxaana lagu bedelay Farxaan Kaahiye oo ahaa amiirka guud ee ciidanka. Marna wuxuu soo noqday waaligii Jubbooyinka, marna waaligii Hiiraan, iyadoo xusid mudan tahay markii Al-Shabaab awoodda lahaayeen wax xil ah looma magacaabin. Axmed Diire ninkaana wuxuu u adeegsadaa waxyaabo badan. Wuxuu u diraa qabaa'ilada kacsan iyo ragga dhaliisha qaba. Waxaa la sheegay qofkii la kulma sida nin sixran inuu noqonayo oo u hoggaansamaya Al-Shabaab, ilaa qeyr ee ugu shakiyeen, qaar badan ugu shakiyeen inuu saaxir yahay ama sixirka wax ka yaqaan. Baabka sixirka iyo afaarihiisa ee Al-Shabaab lagu tuhmo marbaa si gooni ah aan diiradda u saari doonaa, waana yaabi doontaan waxa aan ka hayo haddii ay idin soo sheego, insha Allah. Ninka lixaad waa Daahir Gacmi. Waa nin Duduble ah. Al-Shabaab wuxuu ka soo galay asagoo qaadi ahaan ah oo maxkamad fadhiya. Markuu arkay inuu Godonay inuu Daahir Gacmi yahay nin wax alaala wixii Xukun la dhahoba xukumo oo aan Alla ka cabsi lahayn. Ilaa Ibraahim Afqaan uu ninkan ku sifeeyey risaaladiisa Ana Nadiira Curyaan in ninkani yahay baakoortii inuu godanay uu wato, sababtaa wuxuu xukumaa waxa uu amiirkii yidhaahdo ee shareecada weligiis ma fiiriyo. Daahir Gacmey waxaa ku maqan rag badan oo uu xukumay in la dilo. Markii loo keeno nin ay soo jir dileen amniyaadka oo lagu soo qasbay inuu qirto dembi uusan samayn, markii la hor keeno Daahir Gacmey oo ninkaas uu farxo oo dhaho, "Allelehay, qaadiga hadda lagu horgeeyay runta sheeg," oo runta iska sheego oo inkiro, wuu ka xanaagi jiray raggii u keenay, wuxuuna dhihi jiray, "Waryahoy, waxaanoo kale hanoo keenina." Ninkii amniyaadka wadayaan waxay u soo labalaba jibaarayaan jirdilkii ilaa uu mar labaad ka hor qirto Daahir Gacmey oo ku hor qirto dembigiisa. Kadibna Daahir Gacmey xukunkii ayuu ku ridayaa. Markaas ayaa barxadda la geenayaa, laguna dul aqrinayaa xukun iyo dembi aan waxba ka jirin. Waxaana loo yeerayaa Sheekh Xasan Takar iyo wax la mid ah ayaa dadku ugu muxaadaraynayo intaa la dilay ninkaasi. Waxayna ugu sheekeynayaan inaa la ogaayo shareecadii Ilaahay, bal dulmigaas eega iyo khiyaanadaas. Arrintaasi mar baan insha Allahu tacaala isdultaagi doonnaa oo caddeen doonaa dadkii uu dulmiga Daahir Gacmey ku xukumay, hadduu Ilaah idmo. Ninkaas sidaas ayuu ahaa markii hore oo dadka waa la horkeeni jiray, laakiin markii Shabeellada Hoose loo qaxay waxaa laga dhigay qaadigii guud ee maafiyada Al-Shabaab. Maalmahan dambe waxaa loo keenaa fiideo uu ku qiranayo qofka dembigiisa, kadibna fiidewgu daawanayaa, fiidewgaas ayuuna xukun ka ridayaa isagoo aan ninkii eedaysanaha la kulmin. Daahir Gacmey markiis hore ma uusan ahayn nin diinta ama fiqiga si fiican u yaqaana ee wuxuu ahaa nin arday ah. Culimmadii yaqaanay markii ay ka hadleen sida Sheekh Umal waaba ku qoslay Al-Shabaab oo ninkaa camal qaadi guud ka dhigta. Bal jaahilnimadooda arka. Sheekh Shariif Dawiil ayuu wax yar kasoo oo fiqi ah kasoo bowsaday. Daahir Gacmey waa afar xaasle. Wuxuu mushaar ahaan u qaataa bishii $2,500, weliba shidaalka gaarigiisa iyo dayactirkiisa ee ka madax bannaanta. Wuxuu kaluu oo helaa lacaga aad u tiro badan oo laaluush ahaan loo siiyo. Aniga waxaan joogay mar uu isku haysteen laba reer goof weyn oo Ceelasha ku yaala oo in ka badan 120 boos ku taalay. Waxaana aan la socday daraf ee aan aqaanay aniga. Darafkaasina waxay siiyeen lacag aad u tiro badan si uu xukumo, ayaku u xukumo, waana u xukumay. Wuxuu shareeco eegana ma leh. Dhacdadana waxay ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee aan uga baxa Al-Shabaab. Mar haddii qaadigii guudba ee maafiyada cadaalad daro iyo laaluus iyo maafinimo iyo eex ku dhaqmaayo, maxaa shareeca la xukumaa? Daahir Gacmey wuxuu ku soo biiray ururka maafiyada isagoo xidhow ah oo wax dhaqaala ah haysan. Maantana wuxuu ku jiraa ragga ugu taajirsan ururkaasi. Waxa uu leeyahay meelal badan ayuu ku leeyahay guryo. Alaabta gurigiisa yaal waxaa loogu keenaa dalabaada loogu keenaa. Waa afar xaas, afartiisa xaas guryahoodana mukiife ayaa ku xiran. Ninkan si caadi ahayn ayuu u baashaalaa una raaxaystaa. Waxaa jirta nin aan saaxiibo nahay oo reerkiisa fiican u yaqaana ayaa mar ka soo qayb galay casuumitaan uu samaysteen. Wuxuu ii sheegay ninkaas in uu mid ka mid a xaaskiisa ee la yidhaahdo Macno Ubax oo $50,000 uu siiyey Daahir Gacmey. Wuxuuna ku dhahay, waxaa laga yaabaa in meeshan laga kala yaaco oo Kunyo Barrow la iskaga insixaabo, ee waxaan kaa rabaa lagu lahaa lacagtana 50-ka dul ah, $50,000 ah shirkadda Hormuud gasho. Sidoo kale ayuu xasiiskiis kale lacaga intaas laeg iyo ka badan u kala siiyey. Bal isweydii, xaguu ka keena lacagahaasi? Maanta waxa uu ku magacaaban yahay waaliga wilaayaadka, waxaana hoos taga dhammaan wilaayaadka ururka maafiyada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloo hoos yimaado makaatiibta dacwada wilaayaadkaasi. Maantana waa ninkii qabaa'ilada dadka qabaa'iladaasi aad u dhibaateeya. Ninka toddobaad waa Cabdikariin Ex Horseed. Waa nin Mursado ah. Wuxuu markiis hore lahaa optic ama meel yar oo okiyaalo indhaha lagu iibiyo. 2008-dii ayay ahayd markii ugu horeysay aana Cabdikariin la kulmo. Waxaana kula kulmay dukaankiisa Horseed ee ku yaal Bakaaraha. Waagaas wuxuu hayay lacagaha amniyaadka Muqdisho la siiyo.
Waxaana bil kasta aan ka qaadan jiray aanay ahantay $100. Waana markii aan ka shaqay jiray airboortka Muqdisho. Ninkan weligiisa mucaskar ma uu soo marin, mana ka qaybgelin dagaal. Wuxuu ka shaqaysan jiray dukaankiisa, wuxuuna hayay mushaaraadka ragga amniyaadka Muqdisho. Haddana wuxuu Axmed Diiri ku soo daray maktabkii shuurada, wuxuuna u dhiibay maktabka maaliyadda guud. Cabdikariin waa nin dhayro ah, laakiin qabyaalad feeraha buuxisay. Markii loo dhiibay maktabka maaliyadda, wiil aan isaga isxigin ma soo dhoweysan. Taana dhallinyaradii Al-Shabaab oo dhan baa og ee hala weydiiyo, waana ku dhaliilaan. Maanta ana Cabdikariin waa nin taajir ah oo baabuurta iskugu bedela, wuxuuna ka taajiray lacagta baadka ah ee ganacsatada laga qaado, canshuuraadka baadilka ah iyo lacagaha isbaarooyinka laga qaado iyo lacagaha ay baadda iyo waxaas ay qaataan. Inkastoo markii hore uu ahaa nin caataha dhooman, maanta cayil ayuu feeraha la qarxi rabaa. Raggii la midkaahay furunta ayay gaajo ku dilaysaa, qaarkood isqarxiya ayaa lagu yidhaahdaa, oo adduunkii xitaa iyagoo gacmaha dhiig muslim ku daasada ayay dhintaan oo faqiirin ah. Ninka sideedaad Ismaaciil Injineer baa la yidhaah. Ismaaciil Injineer magaciisa rasmiga waa Cabdulaahi Cismaan Dhega Cadde. Waa nin xawaalo ah oo aabihiis wuxuu ahaa ganacsate ka mid ahaa shirkadda duulimaadka ee Jubba. Ismaaciil Injineer nin injineer ah oo wax soo bartuu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray Aljaziira TV. Wuxuu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee dowladda Qatar wax ku soo bartay. Markuu xarakada ku soo biiray, maktabka iclaamka ayaa mas-uul loogu dhigay. Waa ninka tababarada idaaraadka siiya wilaayaadka iyo makaatiibta ururka kale, makaatiibta ay ururka leedahay. Axmed Diri ayaa maktabka shuurada ku soo daray. Waxaa kaloo loo dhiibay maktabkii uu ka dhintay adeer Cali ama Anta Anta ninkii la dhihi jiray oo lagu dilay duqeyn ku dishay diyaaradaha duliila-aanta. Maktabka tasniica loo yaqaano ama mutafajiraadkaasi loo dhiibay waa maktabka lagu soo saara gawaarida laysku qarxiyo iyo qaraxyada kala duwan. Waxaa la ogyahay in Al-Shabaab ay u direen dhowr wadan kala duwan si uu usoo korsado aqoonta mutafajiraadka. Wuxuuna aaday Suudaan, Masar iyo dalal kale, wuxuuna ku soo qaatay tababaro kala duwan. Ninkana waa ninka soo sameeyay qaraxyada Muqdisho ka dhaca, ha ugu weynaada kii Soobe iyo Ex Control. Waana mas-uulka warfaafinta iyo meediyaha, khaasatan Alkataa'ib iyo Andalus iyo Alfurqaan. Ninkan wuxuu mas-uul ka ahaa dilal badan oo loo geystay wariyaal badan oo Soomaaliyeed. Ninkan waa nin khiyaano badan oo dadka waxay jecel yihiin oo keliya ayuu ugu sheekeeyaa si oo u soo dhoweystaan una ogaado waxay ku fikirayaan. Waa nin dhalinyarada oo la shaqaysa basaasiin ka wada dhigay. Waa nin ka shaqeeya inuu dadka uu mas-uul ka yahay oo isaga hoos yimaado isku diro oo cadaatinimo dhexdooda ku abuuro si ay wararka u kala keenaan. Ninkan waa nin u labista una hadla una socda sidii inan Godane. Inan Godan oo iska dhidhigaa, bal wuxuu iska dhigay muu waaye. Sheekh Muscab iyo wiil oo ah wiilka suldaanka zakawaadka ahaan jiray iyo Bashiir Naw iyo Cazaam iyo Bataar iyo rag kale oo reer waqooyi ah waxay aaminsan yihiin in Ismaaciil Injineer uu ka dambeeyey dilkii inuu Godane. Waxay dhahaan wuxuu la mid yahay sidii ninkii meediyaha Alqaa'ida Yemen u xilsaarnaa ee laayay hogaamayaashii Alqaa'ida. Nin kastoo ninkaani isku dhacaan, shaqada ayaa laga buriyaa, markaasina waa la xira. Ninka sagaalaad ee shuurada ku jiro waxaa la dhahaya Bashiir Qoorgaab. Waa nin Murusade ah, wuxuu ka tirsanaa shuurada. Intii aan ku dhex jiro diyaarintaani barnaamijkan taxanaa ah ayaa leesoo sheegay in ninkaani iyo bahyaradiisa leesla duqeeyey oo diyaaraha duuliyadaha lahayn duqeeyeen ninkaani. Marka sheekadiisa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa oo muhiim ah hadda kabacdi in wax laga sii ogaado nadaa. Ninka 10aad waxaa la dhahaa Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere ayaa loo yaqaanaa, oo isna Murusade ah, waana afahayeenka ururka. Ninkan waxaa la soo shaqeeyey sannado badan, si fiican baan u aqaanaa. Ninkan maaha nin diimeed oo akhlaaq muslim ah leh, waa nin kibir badan oo dadka dhan inay ka liitaan ayuu moodaa. Ninkan wuxuu ah takfiir, wuxuuna farmashiye ku lahaa suuqa daawada ee Bakaaraha. Ninkan wuxuu fursad helay markii Abuumansuur Robo iyo Inagudana isku dhaceen Abu Mansuur Robow wuxuu arkay in Ina Godane shareecada hareen marayo oo ardadii jaamacaddii iyo ardadii kaleba laayay, inuu balamo badan rag uu siiyey oo ugu baxay khiyaani dilayna, wuxuuna iska dhiibay, iska diiday inuu Ina Godane u shaqeeyo. Beddelkiisa Ina Godane wuxuu helay calooshiisu shaqayste oo arxan laabo ah oo jaahil kibir badan, waana ninka gaalaysiiyey qof kasta oo iyaga ka soo taga, una maleeya qof kastoo ka soo taga in xafiis Xalano loogu furay. Maalin kastana wuxuu akhriyaa waa wax loo soo qoro oo maaha nin fikirkiisa dhiiban kara ama isticmaali kara. Mar ayuu isku dayay inuu diido inuu akhriyo waxa loo soo meeriyo. Markaas Ina Godan wuxuu dhinaciisa ka magacaabay calooshiisu shaqaysto kale oo calooshiisu shaqaysto kale oo lagu bajiyey ninkan hadduu amarka diido, oo lagu bedeli doono hadduu amarka u hoggaansami waayo. Waana ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Abu Muscab ee ah afhayeenka howlgallada ciidanada ama howlgallada ciidanka. Markaas si la magacaaba ninkaasi kadib, Sheekh Cali Dheere wuu hoggaansamay oo qoorta ayuu dhiibtay. Mar dambena ma uusan diidin wax loo soo meershay inuu ku hadlo. Kani sheekadiisa Soomaalida oo dhan baa iga badisee, mar kale ayaan ridin doonaa hadduu Ilaah idmo shubahaadyada uu dhiigga muslim ku banaysto isaga iyo waxa la midka ah. Ninka 11aad waa Cali Rooti. Dhigaa magaciisaaba kaa qosli siinayo, wax lagu qosla maaha, waa shaydaan. Cali Rooti waa nin ceer ah, waa ninka ugu jaahilsan ururka maafiyada ee Al-Shabaab inta la og yahay. Waa nin an alifbeti ah oo waxna qorin waxna aqrin, suulka ayuu ku saxiixaa. Intuu urur ku soo biirin wuxuu ahaa miir rooti iibiya oo gaarigacan rooti u saaran suuqa la jooga. Sidaas ayaa loogu magac daray magac uu leeyahay. Wuxuu kaloo la soo shaqaystay hogaamiye kooxyadii jiray wakhtigaas. 2006da ayuu ahaa wakhtigii maxaakiimta ayuu ku soo biiray. Ilaa intaan aqaano wuxuu ahaa amiirka guud ee maktabka caafimaadka. Ninkani dhalinyaro badan ayuu dhibaato u geystay. Dhalinyaro dhaawac ayuu dharbaaxi jiray oo dili jiray oon arki jirnay. Qaar badan daraaddiisa ayaa lugaha iyo gacmaha loogu gooyey dayacaaddiisa. Qaar badan si xun ayuu ula dhaqmay ayay u dhinteen. Wuxuu la qaraabtaa ninkani nin la yidhahda Abu Xafsa oo isagana jaahil akbar ah, laakiin wuxuu ku tababartay Abu Xafsa oo kuna soo caanbaxay ka jirista lugaha iyo gacmaha dhalinyarada oo ku soo dhaawacma dagaalada. Dhalinyaro badan oo xabsiyada uu geeyey oo xabsiyada ku dhintay ayaa jira. Waxaa jira nin oday ah oo Yaxya la odhan jiray oo Majeerteen ah oo reer Gaalkacyo ahaa oo muddo la raadinayay ayaa Tortoro meedkiisa laga helay, waxaana dilkiisa ka dambeeyey Cali Roti. Markaas ay rag badan oo Majeerteen ah ku qabsadeen Sheekh Jaamac Cabdisalaam oo ka mid yahay, waxayna ka dalbeen inuu diyadiisa dhiibo, wuuna ku gacan siray. Ninkan wuxuu ka mid yahay raggii loo soo adeegsaday in ay u hanjabaan Sheekh Xasan Daahir Aweys markuu joogo Baraawe, uuna khilaaf ina Godane. Ninkana waa nin khabiis ah, Ilaahay ummadda ha dhaafiye. Ninkii rootiga gedi jiray ee nolol maalmeedkiisa sida dhibta ah ku heli jiray maanta waa nin taajir ah, guryo badan iyo beero badan leh. Waxaa laga hayaa inuu yidhi, aniga haddii aan aniga wuxuu dhahay waxaan cuno iska daa iyo ilmahayga waxay cunaane, ilmaha awowga xataa u baqi maayo wax inay helaan. Bal isweydiiya xaguu ka taajiray oo lacagtaasi uu ku faanaya kala imaaday. Ninka 12aad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulaahi, waa nin Mursado ah. Ninkan waa nin majhuul ah oo la aqoon oo taariikhdiisa lama yaqaan, wejigiisana waa nin la aqoonin, waa weligiisana waa nin isqaray ayuu ahay. Hadda waa amiirka guud iyo amniyaadka. Waa nin ganacsate oo hanti badan leh. Ganacsatada iyo siyaasiyiin badan uu yaqaana ayaa u fududaynayso inuu ka fuliyo Muqdisho howlo badan. Waa ninka ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan ee ka baqaan fartan ugu yeera. Waa nin shaqo badan oo aan fadhiisan oo da'diisu u dhexaysa 40 ilaa iyo 45 sano. Maadaama uu yahay nin sida uu eg yahay ay dad badan aqoon, waxa u fudud inuu ka qayb galo shirar waaweyn oo ka dhacaya meelal badan. Wuxuu Waxaan leeyahay aniga, Maxaa Cabdulaahi, waa lagu jeedaa, waana ognahay in lagugu beddelay Gees Cadde oo Raxweyn ahaa oo aad booskiisa lagu magacaabay oo dad badan aysan ku ogeen weli. 5 bilood ka horna aad meel shir ka socday ka soo muuqanaysa oo isku qarqarinaysa. Waa lagu jeedaa. Ilaahay ummadda shartiisa ha dhaafiye. Nambar 13 ama shuuradan ku jiro kii 13aad waxaa la yidhaaha Yaasarjiis. Yaasarjiis waa nin ceer ah oo dhanyaro ah. Waa nin ilaa yaraantiisa ku soo dhex jiray Al-Shabaab. Waa nin diiwaanka guud ee Al-Shabaab hayo, haddii ay noqoto ciidanka, haddii ay noqoto hubka, haddii ay noqoto dhaqaalaha, diiwaankooda asiga haya. Waa ninka buugga diiwaanka ururka oo dhan hayo. Ninkan wuxuu ahaa oo madax ka ahaa amniyaadka qaybta mutaawacada ama dabagalka wilaayaadka loo yaqaano oo kontaroolada joogi jiray oo inagooda si toos ah u hoostegi jiray. Waxaa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey dad badan oo la afduubtay oo ehelkooda meel ay u raacdaan waayeen. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa dilal qarsoodi ah oo ka dhacay gudaha wilaayaadka oo lagu dilay rag badan oo inagodan iskhilaafeen. Wiilkana yar hadda waa ninka uu ugu kalsoon badan yahay Axmed Diiriye. Axmed Diiriye ayaana meesha keensaday. Waa ninkii waraaqadaha Cabdirashideeya ka soo sameeyey, lagu soo sameeyey oo Axmed Diiriye lagu doortay la imaaday. Ninka 14aad ee shuurada ku jira waxaa la yidhahdaa Maxamed Mire. Maxamed Mire wuxuu ka soo jeedaa beesha Daarood, siiba Dhulbahante, waana reer Kismaayo. Ninkan wuxuu ahaan jiray reer Caanoole, mucaskarkii Caanoole ayuu ka tirsanaay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii soo geliyey ciidankii Axmedoobe magaalada Kismaayo oo saddexdii urur ku midaysnaayeen in uuna ka telinayay Ibraahim Afqaan. Dagaalka markuu qarxay wuxuu ahaa qaybtii Caanoole ee maamulkii ka go'ay oo Axmed Madoobe garabka siiye. Markuu Axmedoobe iyo ciidankiisa jabanay, wuxuu ka mid ahaa raggii u cararay oo u firxaday ee laga soo qabtay meel u dhexaysa Buulo Xaaji iyo Gudhaa, asagii nin kale oo Cabdirasaaq Aflow lagu magacaabi jiray oo xilligaa maxkamadaha xabad afka ugu dhacday oo Yemen lagu soo daaweeyey. Maadaama Maxamed Mire uu Axmed Diiri isyaqaaneen, lama dilin, laakiin Hiiraan ayaa laga tuuray, waxaana loo magacaabay waaliga degmada Mukeyle ee gobolka Hiiraan, inkastoo haddana laga qaaday. Markuu Axmed Diiri hoggaanka la wareegay, wuxuu ninkaani ku soo daray guddiga shuurada. Waxaa kaloo loo magacaabay amiirka maktabka zakawaadka. Waa ninka qabiilada Soomaaliyeed lacagaha iyo xoolaha baadda ka qaada isagoo isticmaalaya magac zako. Waxa ay qaadaan maaha zako oo waxaa ka hadlay Zubeer Almuhaajir ee janaalkiis YouTube-ka oo ku leeyahay, ka fiiriya. Ninkani wuxuu leeyahay beero waaweyn ayuu wuxuu ku leeyahay Kansuuma iyo Jamaame intuu dhexayso. Waxaana la dhahaa markii la weydiiyey sidee u yeelatay beerahani iyo aseendooyinkani hadda dhow lee lagu dhiibay maktabka zakawaadka, wuu iska qoslaa. Ninkaana waa nin raba inuu ka daba tago Suldaan Furuur, ninkii xoolaha zakawaadka ka taajira oo milyoneer ka noqday. Ilaahu ummadda ka qabo maafiyadani. Ninka 15aad waxaa la yidhaahdaa Axmeddey. Axmeddey oo keliya ayaa loo yaqaanaa ninkaani, magaciisa fiican looma yaqaano, waa nin majhuul ah, laakiinse waa nin raxan weyn ah. Axmed Diiriye ayaa ku soo daray shuurada. Axmeddey wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii jaamacadda cajaladaha ee Inogodana 4ta sano ka soo qalanjabiyey. Inogodana wuxuu samaystay jaamacad uu keligiisa uu ka yahay shiikh, wuuna xareeyey dhalinyaro badan ayuu xareeyey, cajalado wax ka bartaan ayuuna u geeyey si ay u noqdaan qaadiyada iyo shiiqyada ururka mustaqbalka. Dhalinyaradan wax shiikh ah ma laha oon aan ka ahayn Ina Godane. Wuxuu ku shubtay fikirkiisao dhan. Dhalinyaradaasina waxaa ka mid ah Muscab, suldaanka zakawaadka wiilkiisa ee Muscab la dhaho. Ninkan Axmedey waxaa laga dhigay qaadigii guud ee ururka Al-Shabaab. Waa ninka xukunka kama dambeyska ah dadka ku rida. Dadkii cilmi badan ah way joogaan, laakiin lama rabo, oo waxaa la rabaa nimankan oo kalea oo wixii la rabo xukumo. Ninkani waa nin mar kasta iska xanxanuunsan oo keliyaha laga qabtaa. Waa nin aan weligiis wax dhalin.
Mar aad u dhow ayaa dalka Hindiya loo diray oo lagu soo daaweeyey si uu ilmo u helo, wuxuuna ku soo laabtay isagoo aan ku aflixin oona ka soo faa'idin. Dhallinyaradii dhaawacyada xun ku soo gaaray ayaa ii sheegay qaarkood in eeba inkaareen ninkaana oo iyo intii qorshaysay safarkiisa, maadaama iyaga ka mudnaayeen in dibadda lagu soo daaweeyey. Axmeddey hadda wuxuu weli yahay qaadiga guud ururka maafiyada diimeedka Al-Shabaab. Ninkani weli ma taajirin, waayo xukunka uu ridaayo dadku uu ku ridaayo ma arkayo, oo fiidiyow ayaa wax ka xukun la dhahaa. Fursaddii qaadi uu ku taajiri lahaa Daahir Gacmi ayaa soo martay. Ninkii 16aad ee ku jiro ururka shuurada ama ee ku jira maktabka shuurada waxaa la yidhaahdaa Jihaad Sherwan Mustafa, waxaa loo yaqaanaa Axmed Gurey. Waa nin caddaan ah oo ka imaada dalka Maraykanka. Ninkana asalkiis waxaa la yidhaahdaa waa Yuhuud. Meel uu ku soo islaamay cid taqaana ma jirto. Wuxuuna Soomaaliya yimid 2006dii. Markii ugu horreysay waxaan ku arkay mucaskarkii Raskamboni sanadkii markuu ahaa 2007dii. Ninkan wuxuu ka duwanaa raggii kale ee dibadaha ka imaaday. Ma uusan ahayn nin diinta wax si fiican u yaqaana, wuuna iska aamusnaan jiray si loo fahmay inuusan aqoon diin. Wuxuuna markasta iska dhigi jiray nin daacad ah oo howlgar ah, wuxuuna ku firfircoonaa haddii meel loo baxayo ama duurka la aadayo. Markastana wuxuu la socon jiray Cabdulaahi Qoli oo ahay madaxii mucaskarka Raskamboni. Raggii dibadaha ka imaadeen sida Abuumsuur Amriiki iyo Cusaan Bakistan iyo dhammaan raggii kaleba mucaskarkii dhib weyn ayaa ku haystay. Macalin Qaasim oo ahaa macalinkii mutafajiraadka iyo macalin Toosane iyo Qalinla ayaa ku dheganaa. Habeen kasta waxaa jira dood u dhexaysa raggaasi iyo macallimiinta. Halkuu Axmed Guri iska raaxaysanaya oo cuntada la cunaya madaxa mucaskarka, dantiisa ayaa ka weynaa islahayahay. Dantaada maqaar ey ayaa loogu seexdaa ayuu aaminsanaa. Weligaa ka maqli maysid waxaana saxa iyo waxaana qalad ah, ra'yi ma leh, nacamleya ayuu ahaa. Arrintaas waxaa sababtaa u malaynaa arrin kale. Inta uusan imaan Soomaaliya, Axmed Gurey wuxuu joogi jiray Yemen, wuxuuna saaxiib dhiigga ahaayeen oona wax isla baran jiray nin la yidhaahda Morton Storm. Morton Storm waa nin caddaan ah oo Yuhuudda Denmark ka degan ah. Labadaasi waxay ahaayeen gaalo, waxayna sheegtay inay soo islaameen. Labadaasna saaxiib ayay ahaayeen oo wax kasta isla qaybsado. Way soo kala qaybiyeen labadaa nin. Morton Storm wuxuu ku biiray Alqaa'id Yemen. Jihaad Serwan Mustafa Gureyne wuxuu yimid Soomaaliya, wuxuuna ku biiray Al-Shabaab. Morton Storm wuxuu ka shaqo galay oo la qabtay, sirdoonada caalamka qabteen oo loo keena sawiro badan. Hebel mataqaan, hebel mataqaan. Wuxuu aqoonsaday sawiro oo Axmed Gurey gacantiisa si shaqsi ahaa gacantiisa uu ku qaaday. Rag kalena sidaasoo kale ayay sheegayaan. Markii Uxud waxaa ugu sii daran, dhegaysta, markii Uxud la duqoynayay meel u dhow ayuu joogay. Sidoo kale markii droniska Bilaal Barjaabi lagu dhufanayay wuu la socday, wuuna ka badbaaday. Ninkan waa nin nasiib badan. Qof kasta oo diyaaradaha duulimaadka la heleen qarax wuu la socdaa, isaga oo keliyaana ka badbaado. $5 milyan madaxiisa ayay saaran tahay. Kuwa aysan saarnaynna waa la qarxinayaa. Sheeke baraley ha loogu sheekeeyo wax magaradka. Axmed Gurey hadda waa ku-xigeenka Ismaaciil Injineer. Wuxuu qayb ka yahay kuwa sameeya baabuurta la isku qarxiyo iyo mutafajiraadka lagu gumaado dadka Soomaaliyeed. Halkaas ayaan ku soo gabagabeeyey 16kii rag ka tirsanaay shuurada. Insha Allahu tacaala waxay inoo ahaan doontaa. Waxaana kusoo gunaanudnayaa barnaamijka caawa. Waxa ugu weyn oo nagu kalafay in aan bilaabno dagaalka aan wejiga ugu feydino maafiya diimeedka Al-Shabaab ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in aan barno cadowgooda kuwaad inay yihiin nimankani. Sababta ah waxay fasahaadinayaan diintii iyo dunyadiiba, waxay fasahaadiyeen dhalinyartii, waxay dhacayaan masaakiinta, waxay qarxinayaan oo burburinayaan shacabkii iyo dhismayaashii. Nimankan waxay fursad weyn siinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed si ay cadowgii oo dalkeena u kala goostaan, sida hadda Kenya u sheeganaysa baddeena ay Geda iyo Jubbooyinka ugu soo dadaalayaan inay Kenya ku darsadaan. Wallaahi waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya dhammaantooda In ay ka soo saaraan wiilashooda maafiyadaasi, wixii ay ka yaqaaniin oo macluumaad ahna noo soo gudbiyaan oo u kaalmeeyaan si aan maaskarada uga siibno maafiyadan isqarinaysa. Intaas kadib, dadweynahay dhegaysanaysa waxaan u sheegayaa in Al-Shabaab waxa ay wadaan ee diin ahayn, hana laga digtoonaado. Iyagana waxaan ugu yeedhaya in Allah u tooba keenaan, waayo albaabka toobada waa furan yahay, qofku intuu nool yahay waa u furan yahay. Caaw intaas ayaa inoogu eg tahay. Hadduu Ilaahay idmo, waa inoo soo socon doontaa, waa inoo sii socon doontaa inaan wejiga ka fiino maafiya diimeedka Al-Shabaab. Allahna waxaan ka baryayaa inuu qaatimadeena soo biyo, waddankeenana uu ka dhigo waddan nabad ah oo barwaaqo sooran ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.